Door wanaagsan, halkan waa Raadiyo Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada warka duhurkooda ugu waaweyn.
Dagaal u dhexeeya ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland oo maanta ka dhacay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool.
Xildhibaana ka tirsan dowladda federaalk oo gaaray deegaanka Tukaraq oo ay isaga baxeen ciidanka Somaliland ee ku sugnaa deegaankaas.
Gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland oo ku eedeeyey madaxweynaha maamulkaasi inuu bixiyo amarka lagu weeraray magaalada Laascaanood.
Ciidanka Somaliland oo dib uga baxay furimihii dagaalka ee magaalada Laascaanood iyo ciidanka deegaanka oo la wareegay goobahaas.
Askari ka tirsan ciidanka Danab oo ku geeriyooday shil diyaaradeed oo ka dhacay deegaanka Balidoogle ee gobolka Shabeellada Hoose.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo degmada Doolow ka wada kulamo looga hadlayo maxkamadeynta dad loo haysto dilal ka dhacay gobolka Gedo.
Dowladda Kenya oo xukun ku riday nin hogaamiye u ahaa shabakad argagixiso oo dooneysay in ay weeraro ka geysato dalkaas.
Ruushka oo eedeyn u jeediyey wadamada reer galbeedka.
Iyo ciidanka ilaalada xuduudaha dalka Urdun oo soo riday diyaarad siday hub.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Axadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha labaad sanada 2023. Warkan duhur waxaa soo saaray Xasan Maxamed Xuseen, isla Xasan iyo Deeqo Maxamuud Maxamed ayaa idinla socodsiinaya. Kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Wararka ka imaanaya deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ayaa sheegaya in maanta halkaasi uu ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland. Warar soo baxaya waxay sheegayaan in deegaanka Tukaraq ay iskaga baxeen ciidankii Somaliland. Sidoo kale xildhibaana ka tirsan dowladda federaalk ayaa gaaray deegaankaas. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Wararkaanu ka helayno deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ayaa sheegaya in halkaasi uu iska horimaad ku dhex maray ciidamo Somaliland iyo ciidamo ka tirsan Puntland oo fadhiisamo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ku lahaa. Iska horimaadka oo laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa muddo kooban ka socday fariisimaha ciidan ee labada dhinac. Wararkaanu helayno waxa ay sheegayaan in ciidamada ka tegey magaalada Garowe ay weerar ku qaadeen saldhigyo ay ciidanka Somaliland ku lahaayeen deegaanka Tukaraq, inkastoo ilaa iyo haatan aan la hubin in Somaliland ay halkaasi ka baxday iyo in kale. Lama oga khasaaraha rasmiga ah ee uu sababay dagaalka u dhexeeyey labada dhinac. Warbaahinta maxalliga ayaa sheegaysa in ciidamada Somaliland laga durkiyey fariisimaha Tukaraq, balse si dhaba warkaasi looma xaqiijin karo. Ciidamada Somaliland ee ku sugan Tukaraq ayaa xalay qayb ka mid ah waxay u guureen dhinaca saldhigga Gooja Cadde oo 7 kilomitir u jira magaalada Laascanood. Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa tegey deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, halkaasi oo ay iskaga baxeen ciidamadii Somaliland, fariisanana ay ku lahaayeen deegaanadaasi. Tukaraq waxa ay 70 kilomitir u jirtaa magaalada Garowe ee caasimadda u ah Puntland, waxaana halkaasi ilaa 2018-kii haystay ciidamada Somaliland oo ku sugnaa. Dagaalka saaka halkaasi ka dhacay ayaa la sheegay in ciidamada Somaliland ay ku banneeyeen saldhigyadoodii ugu waaweynaa ee halkaasi. Xildhibaanada booqday oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan iyo Xildhibaan Cali Xoosh. Waxa ay sidoo kale ka soo muuqdeen bartamaha magaalada Tukaraq, iyaga oo socdaal ku tegey goobihii ay ka baxeen ciidamada Somaliland, waxaana saxaafadda ay ka sheegeen halkaasi in Somaliland ay iskaga baxday deegaanadaasi. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa halkaasi isku horfadhiyey ciidamo ka tirsan Puntland iyo weliba ciidamada Somaliland oo sannadihii u dambeeyey ku sugnaa deegaanka Tukaraq, inkastoo hadda wararku ay sheegayaan in ciidamada Puntland ay la wareegeen magaalada Tukaraq, islamarkaasina deegaanadii ay ku sugnaayeen ciidamada Somaliland ay iskaga baxeen oo ay dib ugu raqaansadeen dhinaca gobolka Sool. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Markana ciidanka Somaliland ayaa dib uga baxay furmihii dagaalka ee magaalada Laascaanood, iyadoo ciidanka deegaanka ay la wareegeen goobahaas. Dhinaca kale, gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland ayaa ku eedeeyey madaxweynaha maamulkaasi inuu bixiyey amarka lagu weeraray magaalada Laascaanood. Waxaa wararkan soo koobaya waryaheena Shucayb Maxamed Daahir.
Ciidamada maamulka Somaliland ayaa isaga baxay qaar ka mid a fariisimihii ay ku lahaayeen gobolka Sool, gaar ahaan aagagii dagaalku uu ka socday 21-kii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Aagaga isaga baxeen ciidamada Somaliland ayaa waxaa ka mid a guriga gobolka.
Halkaasi oo ay saaka ku waabariisteen dadka deegaanka. Sidoo kale aagagii kale ayay ciidanka SSC ay la wareegeen kadib markii ay ka baxeen ciidamada maamulka Somaliland. Qaar ka mid a dadka deegaanka ee la dagaalamaya ciidanka maamulka Somaliland ayaa warbaahinta la hadlay iyagoo ku sugan goobihii ay qabsadeen.
Kii inta badan dhulka dadka dhibayey oo maanta laga saaray magaalada, dee kaasay kaga baxeen qori caaradii bay kaga baxeen, qori caaradii yaa baryo ma ahe, qori caaradii bay kaga baxeen. Dhiigna waa ku daatay, dhiig badan baa ku daatay. Guusha waxaa iskale ninka dhulka leh. Nimankii doolka ku yimi saakaba waa ka meydkoodu wadhan yahay ee deegaankii lagaga saaray qori caaradii.
Maanta waa maalin farxad leh. Nimankii cadowga ahaa ee lagu dagaalamayay meesha way baxeen, way iska tageen. Saaka baabuurtaa lagala hadhayaa, hadiyaddii baa lagala hadhayaa. Guud ahaan reer SSC o dhan waa mahadsan yihiin. Mar hore waxaan sheegay in aan loo biqin bilowgii kaalayaasha in la fuulo, inaan beebayaasha la fuulo loo biqin. Way hirgashay, way suuro gashay. Dadweynaha dhiirigelin baan u samaynaynaa. Waa intaasoo looga sii dhowaado. In yar baa hadhay inayn degaankeenna ka wada saarnay, meelaha dhow degin baa la rabaa, laga daba tago, la horgooyo. Dadka shacabka ahi ciidamada jaanis ha siiyeen, iyaguna dib ha uga baxeen, ciidamaduna hay sameeyeen. Nimanka hadiyadda halaynooga reebo, yaan lagaga hadhin. SSC intay ka dhammaystirmayaan.
Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo warfidiyeenka kula hadlay magaalada Laascaanood ayaa ka hadlay dagaalka iyo duqeynta magaaladaasi ku dhex martay ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka. Waxa uuna marka hore ka tacsiiyey dadkii ku dhintay duqeynta iyo dagaalka Laascaanood. Sidoo kale guddoomiye Khaliif ayaa sheegay inuusan raalli ka ahayn waxa dhacay, isagoo tilmaamay inuu matalo magaalada Laascaanood oo muddo 21 maalmood ah uu dagaal ka socday. Guddoomiyaha ayaa eedeyn u jeediyey madaxweynaha maamulka Somaliland, waxa uuna hadalkiisa raaciyey in la aqbalo rabitaanka isimada ku sugan Sool, ciidankana laga dulqaado magaalada.
Waxaa dhacay dembiye dagaal oo ka bilaabmay 27-kii Diseembar, markii dad shacab ah oo mudaharaadaya oo aan dhib geysan loo adeegsaday ciidamada militariga. Oo isleeyahay tallaabadaa koowaad waxaa dembigeeda qaadanaya guddoomiyihii gobolkii markaa joogay iyo taliyihii aagga Cali Bare, labadaasaa qaadanaya aan isleeyahay. Kadibna waxaa xigtay duqayntii bilaabantay maalintii labaad ee dagaalka oo wasiirka arrimaha gudaha, anigoo guddoomiyihii golaha baarlamaanka ah oo jooga oo ku sugan magaalada Laascaanood, ay wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdigii la socday iyo taliyihii ciidanka militarigu ay magaalada bamgarayn aan loo aaba yeelin ay ku sameeyeen. Waxaa qeyb weyn ka qaatay arrintaa iyada ah oo doonisteeda iska lahaa oo hoggaan u ahaa madaxweynaha oo ah taliyaha guud ee ciidanka, oo mar walba amarka dagaalku cidda uu ka soo fulayay ahayd. Waxaan halkan rabaa inaan ka caddeeyo wax kasta oo laysku dayey oo nabad ah inuu madaxweynuhu buriyey isagu. Aniga waxaa laga soo doortay magaalada Laascaanood, waxaana isoo doortay shacabkeeda, iyagaanan mudanimada baarlamaanka ah ku metelaa. Waxaanan mar walba ku khasbanahay inaan dareenkooda ku shaqeeyo oo la socdo. Haddii ay nabad helayaanna inaan nabad u doono oo aan nabadda u raadiyo kulana dareen ahaado. Haddii la dulmiyayana in aan inay isdifaacaan, iyagu weerar iyo dagaal kuma jiraane. Dadkii wada dhashay ee wada deganaa waad kala irdhaysay, dhibaato weyn baad u geysatay deegaankii iyo dadkii halkan deganaa. Maanta wax damboo hadhay ma jiraan. Sida keliya iyo badbaadada keliya maanta jirtaa waxa weeye oo inaad ciidamada ka saarto maanta ood aqbasho baaqii odayaasha iyo garaadada.
Marka intaasi laga yimaado, khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ayaa sii kordhay, iyadoo isbitaalada ay buuxdhaafiyeen dadka waxyeelada ay ku gaartay dagaalka maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Shacib, mahadsanid. Faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa askar ka tirsan ciidanka Danab, kuwaasi oo ku geeriyooday shil diyaaradeed oo ka dhacay deegaanka Balidogle la yiraahdo oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Askar ka tirsan ciidanka Danab ayaa ku dhintay kuna dhaawacmay shil diyaaradeed oo ka dhacay garoonka diyaaradaha ee Baledogle, halkaas oo ah saldhigga ugu weyn ee ciidanka Danab. Shilkan ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, diyaarad helikobtar ah ay la dhacday ciidamo ka tirsan Danab xilli ay ku guda jireen tababar. Mid ka mid ah askarta oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in askarta Soomaalida ah ee la socday diyaaraddan ay tiradooda gaarayeen ilaa iyo 10, kuwaas oo khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah uu ka soo gaaray shilkan oo ay galeen. Ugu yaraan saddex askari ayaa la sheegay inay ku dhinteen shilkan, halka toddoba kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana ciidamada dhinta la sheegay inay ahaayeen sidoo kale kuwo qaabilsan dhaawacyada Iyo caafimaadka degdega ah. Sidoo kale waxaa diyaaradda saaran laba askari oo ka soo jeeda dalka Uganda iyo mid caddaan ah oo ahaa bayloodkii diyaaradda, kuwaas oo iyaguna ay dhaawacyo soo gaareen. Askarta dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaa ku guda jiray sida inay bartaan howlgalka gaarka ah, taas oo ka qayb ah tababarka ay ku qaadanayeen halkaas. Waxaa sidoo kale askartan ay ka mid ahaayeen ciidankii dhowaan Ra'iisul Wasaare Xamse uu ku booqday xerada Baledogle oo ay gacanta ku hayaan saraakiisha Maraykanka. Ilaa iyo haatan ma jirto wax faahfaahin ah oo ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka iyo kan Maraykanka ee qaaradda Afrika ee Africom. Xerada Baledogle waxaa si gaar ah loogu tababaraa ciidamada Danab ee xoogga dalka, kuwaas oo qalab iyo taageero ka hela Maraykanka.
Markana guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa degmada Doolow ka wada kulamo looga hadlayo maxkamadeynta dad loo haysto dilal ka dhacay gobolka Gedo. Farxaan Maxamed Xuseen.
Degmada Doolow ee gobolka Gedo waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute. Ujeedada gudoomiyaha ayaa waxay tahay sidii loo maxkamadeyn lahaa shakhsiyaad ku eedeysan dembiyo kala duwan, kuwaasi oo ay gacanta ku hayaan laamaha ammaanka. Sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa halkaasi u tagay sidii uu baaritaan dheeraada ugu samayn lahaa dililka loo geystay taliyihii xasilinta gobolka Gedo, Bakaal Kooke, iyo sidoo kale taliyo dhowaan lagu dilay degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi, kuwaasi oo la sheegay in loo hayo shakhsiyaadkii ka dambeeyey dililkooda. Garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow ee gobolka Gedo waxaa ku soo dhoweeyey gudoomiyaha iyo wafdigiisa taliyaha xasilinta gobolka Gedo, kaasi oo dhowaan loo magacaabay gobolkaasi. Xabsiga degmada Doolow ee gobolka Gedo waxaa ku xiran shakhsiyaad loo haysto dembiyo kala duwan, kuwaasi oo ilaamaha ammaanka ka soo qabteen degmooyinka Doolow, Luuq iyo sidoo kale Beled Xaawo.
Dowladda Kenya waxay xukun ku riday nin hogaamiye u ahaa shabakad argagixiso oo la sheegay inay doonayeen inay weeraro ka fuliyaan amba ka geystaan caasimada dalka Kenya ee Nairobi. Maslax Abuubakar Xaaji ayaa warkan Kenya kasoo diray.
Dowladda Kenya ayaa ku xukuntay xabsi 20 sano ah mid ka mid ah muwaadiniinteeda oo lagu eedeeyey in uu qayb ka ahaa qorshe weerar argagixiso loogu qaadi lahaa faris magaalaha magaalada Nairobi, xarun ay ka dhacaan shirarka dowladda u gaarka ah iyo kuwa caalamiga ah ee dowladda Kenya ay martigeliso. Waxaana xukunkan maxkamadda ay ku riday nin lagu magacaabo Victor Odede Biwera, kaasi oo in muddo ah ay socotay maxkamadeyntiisa. Shakhsigan ayaa la sheegay in 2019-kii isaga iyo shakhsiyaad kale ay si weyn isugu dabarideen xogta ku saabsan weerar halkaasi ka dhici lahaa. Hase ahaatee laamaha ammaanka Kenya ayaa baajiyey oo ka hortagay isku daygooda falkaasi oo dhiig badan uu ku daadan lahaa. Xaakinada ku sugan maxkamadda waxay tilmaameen in shakhsigan iyo shakhsiyaadka kale ee la socdayba ay khatar badan ku yihiin guud ahaan amniga dalka Kenya, islamarkaana la ogaaday inay ahaayeen shabakad argagixiso oo isku xiran. Ninkan 20-ka sano lagu xukumay ayaa warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in macluumaadka ku saabsan meesha la weerari lahaa uu u diray nin kale oo lagu magacaabo Maxamed Yare Cabdalla, kaasi oo Facebook uu u mariyey fariintaasi, laamaha ammaanka Kenyana ay ogaadeen. Sidoo kale Victor Biwera oo 20 sano lagu xukumay waxaa qaraabo dhow ay yihiin Elgiva Biwera oo isna horey loogu xukumay xabsi daa'in, kaasi oo dowladda Kenya horey ay ugu heshay inuu ka tirsan yahay kooxaha argagixisada ee dhibaatada ka wada dalka Kenya. Maysan sheegin maxkamadda in kooxahan shabakadda ah ay Al-Shabaab qayb ka yihiin ama inay ka madax bannaan yihiin oo ay yihiin koox kale oo argagixiso ah. Hase ahaatee dowladda Kenya ayaa inta badan la dagaalanta kooxda Al-Shabaab oo dhibaato ba'an isku dayaya in mar walba ay ka geystaan dalkan. Dhowr jeer oo hore sidan oo kale ayaa xukunno loogu riday shakhsiyaad loo soo qabtay inay argagixisan yihiin oo ay doonayeen dad badan oo Kenyaan ah inay laayaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka aad warkaasi ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye, magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka caalamka. Ciidanka ilaalada xuduudaha dalka Urdun ayaa ku guuleystay inay soo ridaan diyaarad nuuca aan duuliyaha lahayn oo waday hub, waxa ayna diyaaradan ka timid dhinaca dalka Siiriya. Wakaalada wararka u baahisa dalka Urdun ayaa shaacisay in shalay oo Sabti ah xadka Siiriya kasoo gudubtay diyaarad nuuca aan duuliyaha wadin.
Waxaana diyaaradan waday qoray iyo bambooyin. Diyaaradan ciidamada soo rideen ayaa laga helay qoray iyo bamgacmeed. Lama oga ilaa iyo hadda cidda diyaaraddaasi lahayd iyo sidoo kale goobta loo waday qoriga iyo bambooyinka diyaaradda laga helay.
Ugu dambeyntiina, diblomaasi sare oo Ruush ah ayaa Qaramada Midoobey waxa uu ku eedeeyey reer galbeedka in aysan ka hadlin arrinta ku saabsan in ciidamada Ukraine Ruushka ku sugan ay dalkaasi iskaga baxaan, isagoo aan bixin wax caddayn ah, balse go-aankaasi waxa uu sheegay inay iska gaareen kadib markii 141 wadan ay taageereen qaraarka Golaha Guud ee Qaramada Midoobey oo dalbanaya in Moscow ay ciidamadeeda kala baxday Ukraine. Ciidamada qalabka sida ee dalka Ukraine ayaa diyaar u noqon doonaa marka guga la gaaro in ay ku qaadaan weerar rogaal celis ah oo ka dhana ciidamada Ruushka, ayuu yidhi ku-xigeenka sirdoonka militariga Ukraine Vadym Skibitsky.
Guud ahaan warkii duhur aad kala socoteen KNN waa naga intaa.